Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan iyo warama, say tihiin? Caafimaadkiina ka warama. Shalay wax muuqaala ma soo dhigin. Sababta usoo dhigi waayana waxay tahay magaalada ayaan ku maqnaa, vlog oo qurux badan ayaan soo duubaye, laakiin vlog inaan soo geliyo waxyaalo badan oo ka muhiimsan ayaa jira. Inkastay gabdha iga sugaayeen, idhaheen wadankan Finland ayaan wax badan rabnaa inaan ka ogaano macluumaadkiisa. Insha Allah tacaala waa inii soo geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ma aana ini iloobin. Waxaan rabaa inaan ini dhaho aada iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Hal codsina maanta waan wataa, haddii aad ii aqbali kartiin. Waxaan iga codsanayaa qof kasta oo muuqaalkayga daawado inuusan like-ta iga iloobin, waayo muuqaalkayga haddii like-tu ay badato, muuqaal kor ayuu kacaya. Inaan 50,000 gaarna way noo fududaanaysaa. Maadaama ay soo qoreyseen "Xamdiya, haddaan awoodno 50 milyan waan ku gaarsii lahayn, 50,000 wayba yar tahay." Waxa keliyood ii awoodina waxay tahay inaad qof kasta oo muuqaalkayga daawado oo like ii saaro, because like-ta meelo badan ay muuqaala gaarsiina. Muuqaaladeeda 8,000, 7,000 aad daawanaysa, maasha Allah, koray u socdaan, laakiin like-ta ayaa aada u yar. Marka hadaa like ii saartaan, meel kore ayay gaaraysa. Haddaba like-ta naga iloobinina. Meesha naga daawanaysana waa YouTube gabdhaha Soomaaliyeed, waa K Home Decor. Gacmo furan kusoo dhawaada, koob shaaxana soo korsada. Maanta waxaan wadaa qiso aada iyo aada ii taabatay oo aada u xanuun badan. Waxaana ku lifaaqan oon rabaa inaan u jeediyo dhaliil gabdhaha Soomaaliyeed oo marwooyinka. Anigu waa nafteeda ka bilaabo. Waxaan rabaa inaan si qaas ula hadlo hooyooyinka marwooyinka eh oo dhaqan, oo Ilaahay guryaha siiyey, oo Ilaahay weynaa waxidka ahay mataqaana u nimceeye. Aan rabaa inaan gooni ula hadlo maanta. Laakiin horta kooda hore aan muuqaalkeena gudagalno. Muuqaalkan gabar Soomaali ayaa iisoo dirtay, Africa meel kamid ayayna joogtaa. Waxaan iga codsanayaa oo markasta inii sheegaa barnaamijyo ila talida inaadan walaalay macaanay. Ummaddu isku dareen maaha, isku daruufna maaha. Hore ayaan u sheegay, gabdho badan oo Soomaalida waxaa jiro ragga ay daruufta uga faa'iideystaan, rag farakutirisa oo xunxun ay daruufta uga faa'iideystaan. Rag badan oo wanaagsan way jiraan. Soo marka waxaan rabaa inaan inii sheegaa waxay tahay, abayaalo, waa barya commentiga soo qoraysiin, qofka walaalkaa qalbigiisa ilaali, insha Allahu tacaala. Muuqaalkeenu saan ayuu ku bilowday qisadu. Gabadhan walaasheeya WhatsAppka igala soo hadashay. Waxaan ka cudur daaranaa, WhatsAppkayga aad iyo aad ayuu u buuxsamay, mana qaban karin, dadkaa tiradii ka batay. Marka fariin ii reebay, insha Allahu tacaala. Qisaba qisaday ka adagta ama ka degdegsanta ayaana soo hormarinaya. Gabadhan walaasheeya waxay dhahday: "Abaayo, waxaan joogaa wadan Africa kamida." Marra wadanka inaan sheego, laakiin waa Africa meel kamida. Waxay tiri: "Anigoo 18 jira, aabahayna uu xanuunsan yahay, oo yaa aaba iska xanuunsan, hooyana ma aana lahayn, oo hooyaday iyadoo yar ayay geeriyooto. Qofka hooyo la-aan soo koray ayaa dareemi kara xanuunka hooyo la-aantu. Gabadhuna markay hooyo la-aan noqoto way dulduleel badan tahay. Ilaahay weynaa waxidka waalidkiina ha u naxariista dhammaanteenba." Waxay dhahday: "Waxaan la joogay familkeyga qayb kamida, daruuf aada u adag ayaan igu ag haysatay. Nin ayaan isbaranay, waana aan isguursanay, anigoo u arko xaaladda markaas aan ku jiro adkeed inaan uga bixi karo mataqaana wiilkaas aan guursada Soomaaliyeed." Waxay tiri gabadhii oo aada ii xanuujiyey: "Abaayo, anigoo umulay, wiil dhalay, uurna leh." Saasna tiri ha anigoo dhalay wiilii gabar, adugu ilmaheedu waa gabadha iyo wiilalba ku jiraan, laakiin waxay tiri: "Anigoo dhalay markaas umula, cunug yar haysta, umulmiid, anoo cunug yar haysta, uurna leh, ayuu ninkii furay bilaa sabab la-aan." Gabdho badan oo waxaa jira aanan ogeyn sababta loo furay. Hadda ka hor ayaa macalinkeyga dugsi qur-aanka, waxaa ragga Soomaaliyeed qiso yar iga sheekeynaa, baa gabar aad u wanaagsan qabay. Gabadhii wuxuu soo istaagay: "Waan furaa." "War gabadha xaad ku furay?" Wuxuu: "Waxaan ku furaa maskiinnimadeedaan ku furaa, waayo xaqeeda kama soo bixi karo, waa maskiin." Weligey qof lagu furaha arki jira qaylay dhiba, qof maskiin lagu furaa. Warniyahow, bini aadanka meel u roon ma jirto, nin iyo naagba. Marka gabadha waxay tiri: "Waxaan ahaa marwo aada wanaagsan, maskiina." Waanaba dareemi kartaa gabar daruuftaas ay haysatay. Qofku daruufta ayaa bedesha dabeecadihiisa gabal. Waxay tiraahday: "Wuu i furay bilaa sabab la-aan, ilmihiina wuu igu biili diiday. Gabar ayaa laygu soo qalay, mise cunug kale ayaa laygu soo qalay," tiri. Kabacdina soo qalay. Markii laygu soo qalay, ninkii wax biila wuu ii diiday oo wuu biili diiday dhahday, oo waxbuu isii diiday. Gabar walaasheeya ayaa waxay ii kareeday, tiri, hal qol, ilmihiina kii weynaa ee iga qaatay. Halkii qol markay walaashay ii kareysay, wax aan cuntaahu kuu awooday ma jiray, uu dhahday tiri. Nin aan shukaansan jiray ayaa wuxuu isii jiray, dhahday, raashinka. Sidii ayaan beebigeyga kaloo wiilkeygii iisoo qortay aan kula soo wareegay, family buuxana aan ku noqonay. Adu waxay nolosha socotaba, waxay tiri, aan habeenna qada, habeenna quutaba, waxaan caruurteeda qolka yaraa ku haystaba, wiil ayaan waxaan iska baranay Facebooka, Maraykan jiro. Nin horta nimanka Maraykan jooga aada iyo aad ayay gabdhaha u dhibaateeya, subxaan Allah. Dad badan oo ka cabanaana waa arkay, qisooyinka hadda aan hayan ayaga ugu badan. Waxay tiri: "Wiil Maraykan jooga ayaan isbaranay.
Ninku naag buu lahaa, lix caruurna wuu lahaa. Wuxuu ugu yidhi, "Walaalay, waan ku guursanayaa, daruuftan aniga kaa saaraya, wax kastoo taha waan kugu qaadanayaa, wax kastoo tahana waan kugu caawinayaa." Sorry hadduu codkaygu uu gaabto, dabeyl aadaa meeshaan ka dhacaysa, daaqadana way ii furan tahay. Marka wuxuu yidhaahday, "Wax kasta anaa kugu caawi doona." Sidaas ayay sheekada iska aheeday tiri. Ninkii waa soo doontay, familigeygu iga soo doontay, waana isguursanay dhahday. Markaan isguursanay wuxuu igu yiri, adigu xaaskiisi, xaaskayga waa inaan u sheego, yiraahday, inaan gabar kala guursado, waayo anigu xaaskayga aad ayaan u jecelahay, waana qasab inay xaaskayga ogaata inaan naa kala aroos hayaa inay tiri. Laakiin gabadhaan way ogtahay ninkan naa qabo. Haddaba waxay tiri xaaskii ayuu u sheegay. Xaaskii markuu u sheegana, waxay tiri xaaskii waxay iska soo jartaba, way maseertay, way buuqda, way qaylisay. Wuxuu yiri tiri, "Walaalay, meesha Afrika aa ka joogtay anigu ma kuugu imaan karo, laakiin waxaan rabaa inaad Soomaaliya imaatay." Waxay tiri, "Anigu weligey iyo Allahay Soomaaliya ma aanan arkin, familigaygu way igu gacan seereen," haddaana qoraalka qaldaynin, "familigaygu waa igu gacan seereen," ayay tiri. "Waxayna igu dhaheen ha aadin, aniguna dhagaha ayaan jaf iska siiyey, waa aan aaday, ilmahaygina," waxay dhahda, "waan ka tegay." Haye, ninkii markay gabadhii u tagtay oo Soomaaliya ugu yimid oo hal bilo noolaa, waxay tidhaahday, "Maba iisoo dhawaa karto," iri tiri, "ma ku arki karo, mana ku maqli karo, waa aada soo urtay, daruufta ay dadka urisa, ma iisoo dhawaa karta, abaay macaan, sorry." Warar waxay tiri, waa aan niyo jabay, waa aan istaraysay, uurna waa igu soo baxay dhahday. Isla markiiba uuraan qaaday. Uurkii markaan qaaday tiri, ninkii waa uu laabtay, meeshii aan ugu imid ayuuna iiga dhaqaaqay. Cid meesha kama aqaano, waan rafaadsanahay, aabahay wuu iska xanuunsan yahay. Marka horena waa aniga inii sheeg, gabadha hooyana malahan, walaal iga weyn oo waxay dhahda maanta walaal i garab istaagayo oo weyn oo waxhaystana ma aanan lahayn. Adigu yaana warka ugu daalina. Waxay dhahday aabahay xaas uu qabay ayaa lay keenay anoo meesha iskaga murgisan, ciyaalkayga ee wadan kaloo Africa ku maqan yihiin. Aniga waxay dhahday ninkii uu iga tegay, taleefonka uu iga qabadiiday, ayuu maalin maalmaha kamida soo wactamay. Waxa uuna igu yiriye dhahday, "Lacag ayaan kuusoo dirayaa, baxnayaa, meesha ka tag, meesha aad ka timid ku laabo." Waxay tiri meeshii aan ku imid ayaan kusoo laabtay, caruurteydii ayaana la midoobay. Uurkayga wuu weynaaday, ma uusa ila soo hadli jirin, qoraaladeeda wuu akrinaa, ma uu iisoo jawaabi jirinin, haddaan la hadlo wuu igu qaylina, wuu iyasaa, wuu i dhibaateynayay. Baby yar ayaa laygu soo qalay. Maalintii laygu qalayay dhahda intaasoo maraan wacay, taleefonka ma uusan iga qabanin. 3 beri, 4 beri kadib ayuu isoo waca, "Ma umushay?" Haa. Kadibna wuxuu ila tiri, "Maba ku arki karo, waa ku furaa." Waa uu ifuray. Wuxuuna yiri tiri, "Intay cudada dhamaysana lacag ayaan siinaya, hadhowna $50 ayaan sii doonaa." Gabadhii waxay dhahday dadkii, bulshadii, familigii ayaan cariiri badan kala kulmay. Sababta waxaa laleeyahay tiri, haa, ninka guursaday oonan hal garaano dahaba kuu gadin, oonan hal guri kuu dhigin, oonan hal sariir kuu goglin, oo sariirta aa garoobkaaga aad degan aa ku dul umushay. Waxay tiri, "Abaay, waan istareysay, waan brobleemay, neef ayaan qabaa, umulna waa ahay, owlaadi kale oo cid bili aadan oo igu biilay aan jirin ee horoo labada ahayna waan haystaa, hooyo la-aanna waan ahay." Aad iyo aad ayay gabadhaasu ii taabatay hadalkeeda. Ka Xamdi ahaanteyda, wixii anigu aanu awoodo gabar Soomaalinimo iyo caruurtaas aan agoonta waxba dhaamina, walaashay waan ku caawi doonaa. Hadalkaanuna ilina igu soo istaagta, hadalkaanuna waa hadal iga weyn kolley, laakiin waxaan gabadhaas leeyahay, horta abaay, wixii kugu dhici lahaa way kugu dhaceen. Wax kastana waa qoraal Ilaahay. Waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed oo adiga kaa dambeeyaan u sheego, warheedhaha, nimanku inta ay ini rabaan, inta ay nimanku ini rabaan, wax kasta ayay ini awoodaan, wax kasta ayay ini sii karaan, dartiin ayayna u shaqaysan karaan. Laakiin maalintii adiga dantaad dantay lahaayeen kaa gaaraan, dib dambe kuuma soo fiirinayaan. Marka walaalayaalow, inta layni danaynaayo, inta layni rabo, inta layni daba socdo, inta mataqaanaa aad mataqaanaa rabitaan ninkan aad ku haystaan, at least beri ka fakara, daruufta yaan layga faa'iidaysanin. Adigoo markaa horeba daruufeysnaa oo laba cunug la daruufeysnaa, haddii intuu nin dambe kuu yimaado aad salaq salaq ku guursatid oo haddana kaa dhaqaaqo, owlaada kugu sii baato, horta way dhib badantaa. Laakiin wax kasta waa qadar, kor naageedna kaba isma dheer, horey Soomaali u tiri. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, maxay ahayto, gabdhaha Soomaaliyeed, abaayaalow, wax kasta waa awoodaan, wax kastana waa qabsan kartaan, laakiin marka aad guursanaysaan nimanka waxaad ku guursataan indhali, indhaha ayaad xirataan. Hadda ka horna barnaamijkaas waa soo duwa, madax madax ayaa iskugu tuurtaan. Teeda labaad, maalinta aad ninka guursanayso, hadduu waalidkaa kaaga dago, waalidku wax badan oona anagu ogeyn ayuu ogyahay. Gabaray, hadduu ninkan waalidkaagu judh u yar kaa geliyo ama uu waryar kuu sheego, yaa walaalay macaane, ka digtoonaaw, iskana ilaali, iskana fiiri, waayo waalidku wax badan oona anagu ogeyn ayuu isagu ogyahay aa jirto.
Waxaan rabaa marka inaan ii sheego daruufta yaan laygaga faa'iid. At least haddii xataa ninka daruuf uu kaaga faa'iidsana guursanaysid, wax un ka reebo. At least xataa intaas oo asagu ku rabo oo kuu soo dhoofayo oo kuu habhableeya, wax ka reebo oo wax meel ka dhigo. Taas gabdhaha gabadhaya, gabadhan walaasheena waxaa le abaayo, Ilaah kuu saqiro. Qof kaste wixii cariiriyo u yimaado waxaa lagu fiirinayaa culays, waxaa lagu fiirinaya dulqaadkiisa. Qofna wuxuusan xamili karin Ilaahay xaggiisa ugama yimaadaan. Samiroo dulqaado, insha Allah awlaaduna way kuu koraysaa, meeshii aad rabtana waa aad gaari doontaa. Maalin wixii dambe oo kugu dhacana ka fiirso, wax dambe oo kugu dhaca ka fiirso. Nin dambe oo Soomaaliyeedna ha aaminin, waxna ha ku darsanin. Waxaana kuu rajaynayaa, ma ku dhaliilaayo, laakiin gabdhaha kale ayaa waxaan ka waaninayaa inaan daruufta looga faa'iideysan, inay beri ka fakaraan, inay ninkan ay guursanayaan hadduu familigooda tushuusha geliyo aysan mataqaanaa raacin, inaysan bahdilka iyo mataqaanaa qashinka aysan qaadan. War maanta waxa ku haysta birita kugu imaan kartaa ka culeys badan. Adigoo hal ku taagnaa markii beri lugti lagaa jabiyo way ka culeys badan tahay. Marka daruuftiina xag Ilaahay ayay iiga imaatay, laakiin yaan layga faa'iidaysanin. Abaay, adigana Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, owlaadana Ilaahay kuu koriyo, wixii kugu dhacanaysa mar labaad kugu dhicin. Bini aadankuna haddaad dhergantaana wuu ku cayni, haddaad baahantaana wuu ku cayni. Kolley hadal Soomaali lagama waayo. Waxaan kuu rajaynayaa inuu Ilaahay farad kheyr qabo kuu furo. Walaalayaal, comment gabadha Soomaaliyeed ugu soo qoro wax wanaagsan oo walaasheena gabadha caawin karto Soomaaliyeedna ha soo sheegto, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo marwooyinka la qabo. Anigu naag marwaa baan ahay, waa inaan maanta anigu xataa iska bilaabo. Walaalayaalow, Yurubaan joognaa, Ilaahay nolol ayuuna siiye. Gabdhaha daruufeysan ee Soomaaliya jooga ama Afrika jooga kama fiicnin. Ilaahay ayaana wada abuura. Waxaaba laga yaabaa inay ayagu naga wanaagsan yihiin, waayo qofka taajirka qofka faqiirka ayaa Ilaahay u dhow. Marka xaqiiqa la rabo, qofka taajirka ah lacagta way fidnaysaa. Marka nimankan ila nool ee inta Afrika tagaan gabdhaha walaalihiina soo guursanaya ee xumeynaya ee aad ku faraxsan tihiin, ilma adeerayaalow, Ilaahay uga baqa, awlaadiina ayay kusoo noqon doontaa. Gabadha hadda ninkan saan yeela way og tahasay ii sheegtay inuu xaas leeyahay. Abaayo, ninkaagu hadduu naa guursado oo aad kula noolaaweysid ee aad uga tagtid, gabadha walaashaa ah ninkan guursatay daruufaa u geyda kolley iyo calaf. Ilaahay uga cabso. Gabadhaa Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay maanta i dhageystay qisay art. Walaalay macaanay, ninkaada balaayadan uu soo falkiyey, gabadhan walaasha ay qolka mugdigaa geliyay waa walaasha. Dumar ayaa nahay, korkeenu kaba isma dheera, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa nahay. Ninka gabar Soomaaliyeed daruuftiis uga tagay, adigana wuu kaaga tegi lahaa, laakiin meel uu kugu daruufeeyuusan haysanoo naag waxaa taha Maraykan joogta, ma fahantay? Laakiin hadduu maanta meesha iyada uu ku hela, adigana uu kugu heli lahay, wuu kaaga tegi lahay. Marka abaayo macaane, owlaadaada lixda Ilaahay ku siiyo u baq, aakhiradaadana u baq. Gabadhaas masaakiinta ah ee ninkaagu uu xumeeyey, kolley hadda waa uu furay, maseer adigu aad maseer darteed ayuu gabadha sanka uga qabsada uu furay. Marka walaalay macaane, waxaad sanka gelisaa inaad caawiso naag kasta oo ninkeedu intuu Afrika tago gabar masaakiina uu soo dhibaateeyo. Waxaan u sheegayaa, bili aadanka dhibaatada laga galo adiga kugu soo noqonayso. Maanta haddaad maanta ladantaha ma ku waari doontaa haleyni. Haddii adiga maanta bariiskaaga iyo baasa isku dul saaran tahay unta fartaagta, waryaa naagta fur aad dhihi kartid, waxaad ogaataa owlaadaada iyo gurigaada ayay kusoo noqonaysaa. War waxyaalaha aan la dhibanahay oon la burbursannahay oon caruuraheena u dhiban yihiin oo dhibaatada noo haysto, waxyaalahan ayaa kamid a. War nimankan Soomaaliyeed oo gabdhaha Islaameed soo dhibaateynaya, kolley ayagu maskax iyo aqli iskaga daayaan ma lehe. Yaa gabar unbaa gabar u danqateen. Walaalay, cadowtinimada inta iska dayno, maalinta uu ninkaadu gabar walaasha aad soo guursado, haddaad xataa uga tag adigu, adaa nolol haystee, adigu uga tag. Haddaadan uga tegi karin oo aad fur tiri oo furay madaxaagana, oo adigu intaad go-aanka qaata aad ku tiri ama aniga ama aniga ama ayada ou ku furana, walaalay macaanay, gabadhaas walaasha ah ee ilmaha looga soo tegay waajib ayaa adiga kaa saaran. Ilmahaaga haddaad rabti inay meel fiican kuu gaaraan oo Ilaahay kuu barakeeyo, waajib ayaa kuu saaran. Adiga ayaa shalay soo guursatay, adiga ayaa owlaada ka dhashay, caruurtaada biilo, gabadha walaashaa ana mataqaana wanaaji ku dheh. Wallaahi qofku marka uu guursado oo uu guri yeesho waa inuu owlaadiisa ka ilaaliyaa uqubada. Caruurta caruurtaada la dhalatay waa ciyaalkaagoo kale. Aan iska ilaalino uqubada, aan iska ilaalino iqdiga iyo xumaanta. War dumarka Soomaaliyeed aan is-support gareeno. Naa gabadho haday ninkaada guursata, iyadu ma aysan raadsan, asaga ayaa raadsaday. Nin la qasbi kara iyo nin la wada karta, nin kalmada ninaa la watile maba aaminsaniba. Nin la qasbi kara iyo nin la wada kara ma jiro. Nin kibray Ee asagu mataqaanaa orday ee gabar walaasheeda walaashiisa Soomaaliyeed ka dul dhacay ayaa jira. Haddii maalinta uu guursado, marka intaad laba far u taagto, ayadaa fudud ilaa naag Maraykan joogtaa tahay oo furay oo ilmo ka dhalan. Walaalay macaane, waa inaad owlaad adugu mas-uul iska saartaa. Xataa waa inaad adugu Ilaahay uga baqataa iyo owlaadaada, ood adugu $50 ama $100 hoos waxba kaama dhibaysa, ama adugu aad ama asaga uga qaada. Gabdhaha nimankoodu ay gabdhaha Soomaaliyeed soo dhibaateeyaan, waxaa inii sheegaya kabanaageed kor isma dheera. Awoodda maanta adigu aada haystana Ilaahay gabadhan walaasha uma uusan waayin. Xaquuqda bili-aadanka naftiina uga baqa, caruurtiina xaqooda, xaq waxa aad siinaysin iska ilaaliya. Qof qof ka power badan ma jiro, laakiin gabar kasta daruuf ayaa halkaas dhigtay. Ninka gabadha walaasha ay soo xumeeyeen, waxaad ogaataa adigaba wuu ku xumey lahay. Maxaa ishu kalena ay galay? Adigaba waa uu ku xumey lahay, laakiin adiga Ilaahay ayaa kaaga gargaaray. Ma aha inaad ka fiican tahay, ma waa laga yaaba inay kaa fiican taha laga yaabaa, waayo daruufaa hayso, inay kaa dabeecad baantaa laga yaaba, inay kaa diin baantaa laga yaaba. Laakiin waxa uu sanka uga qabsada waxay tahay naagtaanu Yurub ay joogtaa, haddii aad furtid adiga unbaa khasaaraya. Marka waxyaalahaas nimanka ka fekeraa intooda badan. Marka nimanku markay gabdhaha soo xumeeyaan, maadaama anugu gabdha Soomaaliyeed aan nahay, aan is-support kareyno, aan gabdhaha masaakiinta ay nimankeenu soo xumeeyeen aan nimanka sanka uga durno, dhahno: "Adigaa shala guursaday, cidu kuguma qasbin, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa owlaadaadii, waa caruurteeda walaalahood. Walaalow, xaq uma baahni aniga gabadhaan walaasha ah waxsi ma diiday, sharafta ka qaado, adugu waxsii." Dumarkeenu waxay ay fiiriyaan waxyaala yaryar. Anigu waxyaalaas ma fiiriyaba, wallahi inaana fiirin. War daciifnimada iska daaya, war sharaftiina ka gala, war gabdhaha Soomaaliyeed aan caawino, aan support gareyno, midda baahan, midda ninkeenu xumeeyo, midda mataqaanaa la dhibaateeyo, midda ilmaha laga qaato. War aan is caawino, war aan isgarab istaagno. Gabadhaan walaasha aan abaayo, haddaad caawin kartiina caawiya, insha Allahu tacaala. Commentiga iigu soo qora. Aniga Xamdi ahaana wixii aan ku caawin karo waan ku caawinaya. Ilaahayna waxaan uga baryaa inuu owlaada oo Ilaahay weynaa waxidka la koriyo. Xaaska oo ninkaas qabana fariin ayaa u diray. Waxaan rajeynaya inuu muuqaalkaygan gaaro, ay wax ku qaaday gabar Soomaaliyeed tahay. Muuqaal meeshaad iga daawanaysana waa K Home Decor. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro inaad like ii saarto. Kolley haddaad halkaa ila soo gaartay, subscribe iyo share iyo commentina waan iga codsanaya.